Ilaah Ogaadeenya xore. Ilaah Ogaadeenya, Ilaah Ogaadeenya gumaysiga ka xoree. Wala aamiin dhaha. Ilaahayow gumaysiga ka xoree. Ilaahayow gumaysiga ka xoree. Ilaah.
Maanta calooshaadii horinaysa.
Ah, wallaahi billaahi, 70 jir.
Ayeeyooyinkii iyo habarree baan soo xasuustay lagu wada gowgowracay.
Ah, wallaahi billaahi. Maya, wax la eray la diidi karo eray meeshan ninkii meesha yimaada.
Kii shanaad baan ku jirnaa hadda.
Kii shanaad baan ku jirna.
Maya, kii shanaad kuma gacanta ugu dhigno, faraha ayay ka fakan.
Ah, haya.
Faraha ayay ka fakan.
Ilaahayow Ogaadeenya xoree.
Meesha meel Helaynin lagu tukanay inaan baxno oo xagga.
Ilaahayow Ogaadeenya xoree. Ilaahayow addoommadaadii baan nahay. Ilaahayow xoree. Ilaahayow, Ilaahay baan baryayaa manaa dambi ku hadlay. Ilaahayow xoree dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed ee reer Ogaadeenya. Ilaah ummadda gumaysiga ka dulqaad.
Muuqaalkan aad u jeedaan ayaa baraha bulshada maanta waxaan arkayay, weliba dhanka Facebooka, in aad iyo aad loo hadalhayay. Muuqaalkan waxaan horta u kala qaadi doonaa diin ahaan. Horta ma bannaan tahay in qofku intuu asagoo xajka joogo, weliba dhulkii barakeysnaa asagoo joogo, inuu u duceeyo sida ducada hadda ninkaasi uu duceynayo kale, Ilaah Ogaadeenya xore inuu yidhaahdo, ma bannaan tahay? Kow waa midda koowaad oo dadka qaar aan arkayay inay u arkayeen arrin aan loogu talagelin in xajka isagoo joogo in laga hadlo aysan banaanin inay tahay, ninkan isagaa lagu dhaleeceynayo. Labo, waxaan doonayaa inaan su'aal weydiiyo oo weliba arrintan aan oga hadlayo aan doonayo weliba xasaasiga le waxay tahay, dadka inta badan waxaan arkaya muuqaalkan ka falcelinaya inay ahaayeen dadka ka soo jeedo Ogaadenia oo weliba dowlad deegaanka, oo inta badan lahaayeen Ogaadenia miyaa gumaysi ku jirta, yaa ku yiri u ducee, dadka qaar inay lahaayeen. Midda koowaad aan ku hormaraya waxay tahay, horto qofku asagoo xajka joogo, dhulkii barakaysan asagoo joogo, ma ducayn karaa? Oo weliba ma u ducayn karaa reerka asaga uu ka dhashay iyo weliba Soomaalida ku wada nool dowlad deegaanka Ogaadenia inuu yidhahdo Ilaahu Ogaadenia xore? Qur-aanka waxaa ku jirta aayad qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka uu ku sheegay: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar." Oo Ilaahay subxaana wa tacaala inta badan ducooyinka markii la duceysanaya xitaa qofkii ku duceysto Ilahay subxana wa tacaala ka aqbalo. Aayadda iyada waxay yani ummaddu ay ku boorinaysaa mise ummaddu inay ku duceystaan ay mar walba yani waxaa weeye ay faa'iido u leedahay, waxay tahay in qofku uu leeyahay: Rabbiyow adduunka wanaagna sii, aakharana wanaagna sii. Rabbanaa aatinaa, Ilaahayow na sii, fi dunyaa xasanatan, adduun wanaagna sii, adduunka intaan joogno Ilaahu wanaagna sii oo wanaag mar walbo ee dad u sifaysan naga dhig. Fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Ilaahayow aakharana wanaagna siiyo, aakharana Ilaahayow kuwa jannada taga naga dhig oo naarta Ilaahu jirkeena ka dhow. Arrintaa ayada culammadu waxay ku sifeeyaan oo culammadu ay ku sheegaan inay bannaan tahay in qofku uu mar walbo uu ducaysan karo isaga shakhsiyan, uuna u ducayn karo ummadda islaamka muslimiinta ah. Ilaan annagaba Soomaali haddaan nahay muslimiin baan nahay, Ogaadeen iyada loo ducaynaya waa muslimiine, in qofka horta uu ducaysan karo. Dadka ay jaahilnimada ka qaalib noqotay ee welibo markaa ayada leh, war ducaday meesha qabiil buu ninka la tegey, meesha qabiil buu ninka la joogaa, war ninkani jaahilka fiir, kuwa soo qoray arkay. Jaahil ma aha. Wuxuu u duceynaya waxay tahay waxyaabihii Cabdi Iley uu ka sameeyey maanta dowlad deegaanka. Markaad dib u fiirisid muddadii yarta ahayd oo meesha uu joogay ninkaasi mujrimka ee Cabdi Iley ah, markaad dib u fiirisid wuxuu dadka ku sameeyey, markaad indhaha iyo dhagaha aad la raacid, maanta miyaysan mudnayn in dadka ayaga loo duceeyo? Cabdi Iley ninkii wuxuu ahaa maalinta ugu naxariis roonaa markii laga sheekeeyo. Markaan waxyaabaha kale aan kasoo tagno, ninkii wuxuu ahaa maalin ku amray ciidamadiisa qaar ka mid ah, uu ku yidhi: "Kacoo ka soo sii daaya maxaabiista xabsiyada ku jirta, soo sii daaya." Jeel Ogaadeen yaa la tegey, maxaabiistii baa la rabay in la soo sii daayo. Maxaabiistii la rabay in la soo sii daayo yaa waxaa la waayey wax caga ku soconayo oo qof cagihiisa ku taagan baa laga waayey. Dad dabada ku siqaya ama xabsiga laga soo wada baxay. Markaasuu intaa u fiiriy uu ku yidhi: "Oo maxay tahay dadkan cagaha aan lahayn oo dabada ku siqayo?" Waa la yaabay. Hadda askartii isagaa horaan amar wuxuu siinay dadkan in la garaaco, la jir dilo, la baahiyo, ayaga dhanbo xubnahoodii la tiro. Waa ninkii wuxuu ahaa qowraha iyo xiniyaha intuu Ragga kaga xiro xarig, uu mid kalena halkaa kaga xiro, uu dhihi jiray, haye ninkii baroto buu dhihi jiray, adina xag u jiid, adina xag u jiid. Bal nin qoorihiisii laisku xiray xinintiisii oo la yidhi halkaa u jiid, halkaa u jiid la yidhi, maxaad u malayn kartaa? Ninkaa isagaa arkaysid ayaa maanta ninkani uu uga duceynayaa asagoo kale inuusan maanta ummadda kusoo laaban, inay xor noqdaanoo Oromadan iyo Xabashadan iyo balaayadan baas Itoobiyaankan mar walbaba ummaddan isku halligayo inay xor ka noqdaan oo dowlad gooni u taagan oo maanta ummadda Soomaaliyeed ay yidhaahdaan dhul Ogaadeen la dhaho ummad Soomaaliyeed ay leedahay jirto in la yidhaahdo ayaa horta la doonayaa in meesha ayada ducadaasi lagala jeedaa. Dadka marka u arko ducooyinka xajka inaysan bannaaneen oo weliba ducada noocaas oo kale ah way bannaan tahay. Halkani waxaa ku qoran: ducooyinka xajka waa la bannayn karaa in qofku ku baryo arrimaha dantiisa, naftiisa, qoyskiisa iyo ummaddaba inuu markaa ayada u duceeyo. Ninkani naftiisu u duceeyey, qoyskiisu u duceeyey, ummaddiisu u duceeyey. Sidoo kale ummaddii uu u duceynayay waa ummad maanta iyagii u baahan ducada ugu baahi badan wey. Qof intuu xajka tagay maanta yidhi "Ilaahu Ogaadeyni xore", ducadaasi ma duco ka wanaagsan baa jirta? Kolley ma filayo. Haddii qofku ula jeedo marka "Ilaahayow dulmiga ka qaad, nabad sii, xaq iyo cadaalad sii dadka", duca ahaan asal ahaan way bannaan tahay. Culimmadan waxay sheegeen inay bannaan tahay arrinta ayada. Kuwa juhalada ah ee qabiilka u maray ee u maanta ninkaasi ku hayaan waa jaahil ku hayo, halkaas horta ha ogaadaan. Laakiin haddii ducada noqoto mid colaad abuurayso, laakiin hadday culammadu waxay ku leeyihiin hadday noqoto mid cadaalad ee muxuu ahay colaad abuurayso, qabiil kicin samaynayso, ee dulmi marka ayada lagu taageeraya ducada hadday noqoto, taas diintu sideedaba ma waafaqsano, mana banayno diinta Islaamka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka oo halkan aan doonaya inaan ka idhaahdo dad kale Ogaadeynaya maanta way xoreysan tahay, maxay ninkan ducada ula ordayo? Walaala, cidna kaagama baahan dad kale. Walaal, waxaa idiin sheegayaa Ogaadeynaya maanta hadday xoreysan tahay, horta dadka ku wada nool hal qabiil oo keliya Ogaadeynaya kuma nool. Ogaadeynaya waa meel baaxad weyn oo weyn, waxaana ku nool qabiil walboo Soomaaliyeed ayaa deegaan ku nool. Saa ay tahayna maanta waxaan aragnaa in Cabdi Iley kadib ummaddii ay dhaxleen nin la yidhahdo Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waa ninka maanta aad arkaysaan ee weliba la isleeyahay ummadda wuu u roon yahay, laakiin saa ay tahay haddana isaga qudhiisa waxaa jirto waxyaabo xanxan oo mararka qaar markaad ka maqashid aad is leedahay ummaddan waxay u baahan yihiin qof u cadaalad falo, colaad inuu dhexdooda ka abuuro ka ilaaliyo, ummaddii horumar iyo mar walbaba nabad ummaddii ku hogaamiyo. Ilaan ummaddu ma doonayso nin mar walbaba reerkiisoo keliya u adeegayo. Maanta markaad fiiriso dowladda federaalka Soomaaliya, ninka maanta madaxweynaha u ah waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaad fiiriso qaabka siyaasaddiisa u socoto, waa qaab uu reerkiisoo keliya ku dhisayo, waa qaab uu gabadhiisa yarta ah ee isaga mar walbaba pressurekiisa korta ka cabirto intaa keliya ula socoto, ee weliba wasiirada maanta u ah, yacni muxuu ahay, wasaaradooyinka ku dhammaan dowladda Soomaaliya uu maanta uu madaxda uga dhigay, ee bangiga dhexdhan iyo waxa la halmaalo maanta ayada gacmaha loo geliyey, aad arkayso inuu halkaas ugu deeqay, iyo wiilkiisa uu dhanka ciidamada iyo waxa weye dhankaas isagana uu yidhi bal adigan waxa weye ku xilsaaray, uu ilaaladiis qaas ka dhigtay. Waxaad dareemi kartaa marka inaysan cadaalad iyo sinaan ka jirin. Uu u arka Xasan Sheekh gabadhiisa inuu meeshaa geeyey inay tahay waa priority koowaad uu qabto asaga as madaxweyne ahaan. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta markii la yidhaahdo xornimo kama jirto dowlad deegaanka, hadday xor tahayna annaga halkan ka sheegi lahayn. Dad kale marka walaal ducada lagaagama baahdo, cidna kuuma dirsan. Dad kale waxaan u sheegayaa ducada waa loo baahan yahay, cid walbaa u baahan. Anigaa kule "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab naar" in lagu ducaysto cidna diidi mayso. Ilaahay oo adduun iyo aakhira wanaagna sii, cidda diidaysa waa ayo? Ninkani muxuu leeyahay? Ilaahay oo cadaalad iyo sinaan iyo colaad, waxaan colaad baan kaa magangalnay, cadaalad iyo sinaan baan ku weydiisanay. Ummad xor ah oo diintoodu xor ah, meel walbaba maanta ay joogaan xor u ah, ayuu intaasu Ilahay weydiisanaya. Intaas baa dhib bay keenaysaa. Kolley ninka dhib u keenayso waxaan leeyahay Ilaahay u laabo. Muuqaalkan ku sameynaya bal adaan kaaga tegaya aragtidaada commentigoos waa inoo muhiim. Muuqaalka meel leer gaarsiiye.